Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraan. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ugu daroon. Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo isku haysta wadda laamiga oo la dhisay deegaanada Puntland. Soomaaliya iyo Masar oo mar kale ku kulmay magaalada Qaahiro bishan gudaheeda, taasi oo lagu areysanayay howlgallada ciidamada UNSOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu imaanayo Beledweyne si xal loo gaaray xiisada tabashada ay qabaan reer Hiiraan. Dibaddan waxaa ugu doorkaroon barqanimadan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay inuu saddex dal awood u adeegsan doono kadib markuu xukunka la wareegay 20-ka bisha Janaayo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waxaa soo dhegeysteen qodobadii ugu door korona warka barqanimo Hiiraan. Markaan haddii iyagoo faahfaahsan, xukuumadda maamulka Puntland ayaa mar kale ka hadashay khilaaf ka taagan cidda maamulaysa mashruuc dhimaha jidka laamiga ee Gaalkacyo iyo Xarfo ilaa gobolka Mudug. Mashruuca dhismaha jidka laamiga ee Gaalkacyo Xarfo waxaa ku murusan dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa inay si toosa u maamusho xukuumadda iyo xukuumadda aan leedahay maamulka Puntland oo diidan in mashaariicda Xamar laga maamulo. Wasiirka owlaha guud iyo gaadiidka Puntland Faarax Cawad Jimcaale oo ka hadlay khilaaf ka taagan arrintaas ayaa sheegay in aysan mashruucaasi maamuli doonin cid aan Puntland ahayn, taasi oo meesha ka saaraysa dhinaca Villa Soomaaliya ka haya mashruucaasi. Wasiir Faarax aan raadi Wasiir Faarax Cawad ayaa sidoo kale sheegay in dadaal kasta oo bixin doonaan ay ku bixin doonaan sidii lagu hirgelin lahaa dhismaha jidkaasi laamigaas, islamarkaana uu muujiyey inay ka go-an tahay maamulka Puntland ay dhabadaasi dhamaystiraan. Dhismaha jidka laamiga ee Gaalkacyo iyo Xarfa ayaa u muuqda mid u xayiran khilaaf ku dhexeeya xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland oo raadinaysa inay mashaariicda maamusho islamarkaana qandaraaska laga bixiyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa inuu imaan doono Beledweyne iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in dhowaan uu booqasho ku tago ama ku yimaado magaalada Beledweyne maalmaha soo socda kulamo oo loo kala keeno xasaasi ay la wareegdo. Xilkas ayaa sheegay in madaxweynuhu uu Beledweyne u tagayo dhamaystirka tabashada reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabelle, isagoo sidoo kale ka qayb geli doono gogol nabadeed oo la dhigay magaaladaasi. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Gudey ama Xildhibaan Cabdiraxmaan Gudey, haddana ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa ogolaanshaha la wadaaga fariin uu ku sida madaxweynaha, wuxuuna ku codsaday inuu diyaar garoobaan kulamada dhacayo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in amniga magaalada lagu wareejiyo ciidanka dowladda kadib in laga wada hadlo tabashada taagan si meesha looga saaray khilaafka daba dheeraad ee u dhexeeya Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabelle. Fariin aan madaxweynaha ka soo qaadnay ayaa ah in amniga dowladda lagu wareejiyo oo gobol la dhigay Beledweyne, wixii jira in laga hadlo oo lagu saxo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan gorgortan la gelin oo amniga lagu wareejiyo. Laba jeer ayaana madaxweynaha fariisanay, ayuu yidhi xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey. Safarka madaxweynaha ayaa sidoo kale daba socda kadib go-aankii shalay laga gaaray ama xiisadii shalay lagu damiyey, xiisadii ka dhaceysay garabka Cabdullaahi Gene ee la magac baxa Hiiraan State iyo dowladda dhexe oo u dhexeeyay xiisad kadib markii lasoo afjaray, sida uu shaaciyay taliyaha hay'adda nabadgelyada doonka qaranka Soomaaliya Nisi Cabdullaahi Maxamed Cali Shubulooshe. Muddo ayna wadahadal noo socday oo aan isku ognahay wadahadalladaasi ilaa madaxda ugu sarreysa dowladda, waxaan ku faraxsanahay inay odayaasha iyo wadahadalladaasi ajiibeen. Soomaaliya ayaa nahay walaalow ayaana waxna deeqda, ayuu yidhi Sanbalooshe. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, waxaan rabnaa in dib loo midoobo, midmadowga jirana meesha laga saaro, ammaanka gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii walaalnimadiina naga dhexaysana dib loo soo celiyo. Beledweyne waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan, odayaal magaaladaasi u tegay xaasilinta xiisada ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf, ugu dambeyn lagu aasay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale taliyaha NISA iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka batroolka, si lamida xildhibaanada federaalka ayaa Beledweyne ku sugan si xal looga gaaro khilaafka daba dheeraaday ee Beledweyne iyo sidoo kale xaaladaha adag ee wajahaysa magaalada Beledweyne, iyadoo gobolka Hiiraan uu ragaadiyey dhibaatooyin isbiirsaday dhaca loo geysanaya dadka barmageejyada iyo sidoo kale fatahaad soo laalaabatay, isqabqabsiga maamul ee ragaadiyey horumarkii magaalada, isla mida isbaarooyinka la tubay duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasi oo la degay ganacsiga iyo dakhligii soo geli jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Markan haddii aynu aadno dowladda Soomaaliya sidoo kalena iyo Masar waxay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira kamid noqoshada ciidamada howlgalka cusub ee bilowday 1dii bishii Janawari ee sanadka 2025-ka. Soomaaliya iyo Masar ayaa ku balansan wada hadallo kale oo 15-ka ilaa 17-ka bishan ka dhici doono magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaana looga tashanayaa qorshaha ciidanka Masar ee loo dirayo Soomaaliya. Ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay ama warbaahinta u sheegay inay ka u dhigan tahay inuu yahay ugu dambeeyey, maadaama hore loo go-aamiyey in ciidamada Masar lasoo geliyo Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa qeyb ka qaadan doona howlgalka cusub ee Midowga Africa ee UNSOM. Wadahadalada Qaahira ka dhacay ayaan lagu cayimi doonaa goobaha ay ka howlgalaan ciidamadaasi iyo qodobada kale ee quseeya howlgalka ciidanka Masar ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa laga yaabaa in ay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa awoodeed ee Geeska Afrika, maadaama Etoobiya halis weyn u aragto in Masar awood military ku timaada Geeska Afrika. Heshiiska military ee Soomaaliya iyo Masar ayaa yimid siyaasad xumida Etoobiya iyo daandaansi ee Addis Ababa ku bilowday Muqdisho, waxaana Itoobiyaanku ay cod dheer u sheegeen kuna celceliyeen in militariga Masar ay u yimaadaan Geeska Afrika ay khatar weyn ku tahay amnigooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar Beder Alatini ayaa 6dii bishii lasoo dhaafay xaqiijiyey mowqifka taageere ee Masar ee ku aadan inuu marka hore mar kale uu qadka telefoon kula hadlay dhigiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Baaqan oo kusoo beegmaya 2 toddobaad uun kadib booqashada Fiqiga Qaahira, halkaasi oo Masar iyo Soomaaliya ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee UNSOM ee bilowday 1dii bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka. Wadahadalada ayaa la ciyaamiyey kadib markii Masar ay qorsheynaysa in ciidamadeeda kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo keenaysa ama ku keenaysa dhanka cirka iyo sidoo kale badda, si ay qayb ugu noqdaan howlgalka cusub ee ka bilowdana Soomaaliya iyo UNSOM. Ilwado lagu kalsoonaan karo ayaa u warramay ama oo warramay Qaahira ayaa si toosa u gudagalay qorshaheeda, islamarkaana xaqiijinaysa in jiritaankeeda Soomaaliya aadna ay u danaynaysa, maadaama ay ku loolamayaan Soomaaliya iyo Etoobiya in ay ka mid noqdaan ciidamada howlgalka cusub ee ka bilaabi doona Soomaaliya sanadkan ama ka bilowdaba sanadkan cusub 2025-ka. Waxaa soo dhageysteen qodobadii gudaha ee warka barqanimo. Markaan dibadda, madaxweynaha la doortay Mareykanka Donald Trump ayaa tallaabadii Talaadadii diiday inuu meesha ka saaro adeegsiga awood military oo iyo mid dhaqaale uu kula wareego wadamada ama uu ku qaado wadamada Panama Canal iyo sidoo kale Greenland, taasi oo qeyb ka ah ajandaha isbalaarinta uu kusoo baxay kadib markii uu ku guuleystay 5tii bishii November doorashada ka dhacday dalka Mareykanka ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-kii. Trump oo xafiiska wareegi doona 20-ka Janaayo ayaa sidoo kale ka hor qaaday fikradaha in Canada laga dhigo ee gobolka ka tirsan Mareykanka, wuxuuna sidoo kale ballan qaaday inuu bedeli doono magaca gacanka Mexico kuna magacaabi doono gacanka America. 2 toddobaad ka hor inta uu xafiiska la wareegin, Trump waxuu bilaabay inuu dejiyo siyaasad qalafsan oo dibadda, isagoo tixgelin yar xitaa siinin diblomaasiyadda ama welwelka xulafada Mareykanka. Marna waxa laga weydiiyey inuusan doonayn inuu wax xog ah uu muujino military ama dhaqaale iskudayga waxa uu doonayo inuu maamulo kanaalka Panama, Trump ayaa yidhi: "Maya, midna ma xaqiijin karo, laakiin waxaan xaqiijin karaa in aan u baahanahay sababo amniyo mid dhaqaale darteed." Trump ayaa dhaleeceeyey qarashka Mareykanka uu ku iibsado badeecadaha Canada iyo taageerada militariga Canada, isagoo sheegay in Mareykanka uusan faa'iido ku qabin arrintaasi. Wuxuuna tilmaamay in xadka labada dal mid si macmal ah loo sameeyey inuu noqdo. Wuxuu tilmaamay inuu Denmark kusoo rogaya canshuur haddii ka hor timaada dalabkooda in ay iibsatay Greenland, taasi uu sheegay inay muhiim u tahay ammaanka qaranka Mareykanka. Wax yar ka hor hadalka Trump, wiilkiisa Donald J Trump ayaana gaaray waddanka Greenland. Denmark waxay sheegtay in Greenland oo ah qayb ka mid ah boqortooyada aanay iib ahayn. Ra-iisul wasaaraha Denmark oo usoo jawaabay madaxweynaha Donald Trump Mareykankana wuxuu sheegay: "Uma malaynahay inay ka wanaagsan tahay inaan isku dagaalno dhaqaale marka aan nahay xulufo dhow oo saxiibo ah." Hadalka madaxweynaha la doortay Trump ayaa ku muujinaya faham la-aan buuxda oo ku saabsan waxa ay ka dhigan tahay Canada mid xoogan. Dhaqaalahan waa xoog badan yahay, dadkan waa xoog badan yihiin, marnaba iskuma dhiimin doono hanjabaadaha ka imaanayo madaxweynaha Mareykanka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Canada oo hadalka madaxweynaha Mareykanka soo jawaabay. Mas-uuliyiinta Mexico iyo Panama weli kama aysan hadlin hadalka hanjabaada ee Donald Trump. Madaxweynaha Panama ayaase hore u sheegay inuu diidan yahay fikradda ah in kanaalka lagu celiyo Mareykanka, taasi oo maamuli jirtay kahor inta uusan maamulka Panama ku wareejin 1999-kii. Warkii barqanimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn, saxbiyaal, waageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka.
Dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.